Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, oo waraysi gaara telefishinka Ariel ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waraysigaasi kaga hadlay safaruu in muddo ah ku marayay gobolada bariga Somaliland.
Horeysa dhulka aanu marnay dad iyo xoolo midna maanu arag, lana waxay dad xooleen way dhammaadeen, dadkana waxay ku jiraan xero, xeryo ku jiraan. Tuuladii kasta ee dhulka ka samaysan waxaa ku jirta dhowr xero ku ag xeeran oo buulal ku jiraan. Ilaa 300,000 oo qof ayaa markaan eegay Somaliland ay marka caydhoobeen, xoolaheen oo magaalooyinkii tuulooyinka dul degay. 300,000 ilaa 60% waa caruur. 180,000 oo caruura ayaa maanta aan cuntana haysan, shelter haysan ay galaan, biyo haysan, sanitation jirin, tacliinta haysan. Dadkaa Ilaahay moojaan wax u maqanoo kalena ma jiro. Dowladdiina waa ogtay tamarteena, dowladd intaas capacity hanan karta maaha. Adduunkina waxumay weydiin, adduunku maanta ma oga dadka. Marka halkaa dhiilo weyn baan ku soo arkay. Xagga kale waa nabad. Sool oo maalintii hore aynu doorashada bilownay, kaar qaadashada ay ahayd ilaa 50% ay ahayd nabadgelyo, maanta ilaa 85% Sool waa nabad, aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo telefishinku weydiiyey bal halka uu marayo wadahadaladii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, waxa uu walaac ka muujiyey wadahadalladaasi oo uu sheegay in xukuumaddu kaga mashquushay u ololeynta, waa sida uu hadalka u dhigaye, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi.
Baylaha bay ka mid tahay, baylaha badan gees kastaba, every sector, gees kastaba baylaha baynu nahay. Waa meel aan isleenahay meeshaasa maanta ka fayow qabtaan oo leenahay halkaasaa shaqaynaysa, halkaasaa guul laga gaadhin ma jirto. Dekadayna guul lagama gaadhin, beyskii aan bixin guul lagama gaadhin, xulufadu qaadnay beel lagama gaadhin. Meel allaaliya meel noo fayow ma jirto, meel alle ma jirto, because waxa weeye there's no functioning government, functioning government ma jirto. Waxaa lagu mashquulsan yahay campaign dowladdii Muuse ku qalsantay. Dowladdii Muuse leeyahay hadhow kaa ridi yaanu wasiirnimo kuu diiday ay garab yaacaysa. Markaa dowladdu u shaqaynaya iyo dalka u shaqaynaya iyo wax fulinaya maya. Wax sidaan anugu meeshan waxaa ma dhowran karayo haddii aan waxaan la joojin. Dee hab kalaa jira, dadka shacabkan soo bandhigna war meeshii halisku yimaado. Haddaan dowladdu shaqadii qabsan weydo oy ka hadhi weydo campaignka, ay ka hadhi weydo oo dalku saa u baylaho, dee talan odhan halisku yimaado.
Mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxa uu jahawareerka ka taagan golaha wakiilada ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan xisbiga Waddani, waxaanu xisbigaasi ugu baaqay inay xaaladda golahaasi ka daayaan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xolada waxa weeye nasiib dara weeye inay maanta Wadan inagu bilaabay. Igama quranto, igama quranto, caadada may noqon moogti. 85 baa laga helay, waa haneeyey. Annaga tii dambe waa iska haneynay, see u dhacdo Ilaahay ba ogaa. Laakiin waxaan dhaqankeena ahayn ayuu Waddan inagu soo abuuray oo ah laba madaxweyne, laba ra'iisal baarlamaan. Albaabkaas hadduu inagu furno waa khatar, waa basar xumo aanaynu hore aqoonin. Haddana waan hambalyaana dee inay la yidhi guddida iska noqda. Dee waxaan jecelahay guddidaasi inay caqli ka shaqayso oo si nidaam u nabeyso oo adduunka o dhan iminka waxa leeyahay dad kale war waa maxay labadiina ra'iisal baarlamaan ee meesha jira, labada guddoomiye soo beritaan laba madaxweyne soo bixi maaya. Marka arrintaas waxaan leenahay hala dhameeyo, hala isku tanaasulo. Dee waa la isku tahdiyeeyey in la soo celiyo. Dee maha waxaa lagu murmaa bahasha marka aan la tahniideyn ayaa la yidhaha waa ka imanka muu tahniideyn ninka la yidhaha Raila Odinga, muu tahniideyn, milyan baa la dheersay, wuxuu yidhi ma ogoli. Markaasaa la yidhaha bahasha. Laakiin waan helay dad saq dhaxan kacaya sidii dadkii dhuumanaya terroriska saq dhexis ka soo qaban jiray magaalada inta god madow galan iska soo qaban jiray videoga. Cabdiraxmaan aad baan uga xumay, Cabdiraxmaan Talinle inuu nin sharaf la wahaa dhowr jeer waan sheegay. Waan ogay ragga waxa ku kalifay waan garanaa, waa rag u muuqdaan dalka u muuqan, yaa ficil meesha u galay, yaa hebel ku xumee u galay ayaa meesha isticmaalay.
Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu si gaara ula hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Muusena waxaan leenahay, Muusow, iska reeb, iska reeb ilaa waxa socda dowladii hoose. Local governorkii Hargeysaa socda oo garab ordaya, ilaah baan ku dhaalay. Dhiijyadii baa garab ordaya, wasiirri baa garab ordaya, wasiir dowlad garab ordaya. Anu ma garanayo waxa nidaamkaas meel adduunka ka jiro, meel ka jiro ma garanayo. Haddaad tiraa waxaan erinaya Wadani, aan erinaya Wadani, de Wadani hadduu 100 ku dhacay ma ku dhacaysa.
Ugu dambayntii waraysigan uu telefishinka Ariel siiyey Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu kaga hadlay guddiga doorashooyinka oo uu sheegay in awoodihii ay lahaayeen xukuumaddu aanay siinin. Waxaanu Faysal Cali Waraabe intaasi raaciyey in labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye ee ololaha wada, waa sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, koomiishanku ay wax ka qaban kari waayeen, ciidan ay arrintaasi u direenna ay xukuumaddu ka hor istaagtay, waa sida Faysal Cali Waraabe yidhi.
Muxuu qabta hadday dowladda gacan siineen? Ciidamadii sameeyey iyaga ilaalinayay ayaana xitaa amarka siin karin. Waxay dhaheen ciidamada iyaga la siiyey iyagu amar ka qaataan. Maanta dowladda calaamada soo dejiya magaalanaysaa Kulmiye, askartii way diiday, kuwii kalena wadooyinkii bay xidheen. Haddaan maanta laysku dhicin Ceergaaba nasiib baynu lahayn. Dee commission waxa ugu kalsoon waxa weeye dowladda haddaan la kalsooni siin oo la shaqaynin, iyadu dowlad ma waxaa implement garaynaya. Dowladdii tiri dhiijii damba kaxayn maaya ayaa iyada dhiijii baabuurtii wata. Dowladdii tiri waan kala hadlaynaa wasiirada ayaa wasiiradii hor kacaya. Marka waa foolxumo weyn baa ka jirta, foolxumo weyn baa soo socota. Haddaan arrintaa la joojina, dee waxaan arkaynaa inuu dagaalku meesha wax ka soco, wax qasaacayo, dee si kalen uga wareegi shacbigaanu talada u oran doona kaala qabsada talada. Magaranaysaa labada xusbi ee dee labada waa xukuumi. Waan yaabsan markuu Ciri leeyahay waxaasaan samayn doonaa, imika uu ku jiray dowladda. Dowladda saddex bay ka koobanto: midna waxa weeye waa executive-ka, midna waa sharci dejinta, midna waxa weeye sharci sameeya, waa lawmakeriski ka mid ahaa. Inuu isagu wixii aan jirin sharci inuu sharci sameeya ahayd. De lama arag qof dowladdu ka mid ahaa isaga kule waxa maxaa loo sameeyey, muxuu uu ka mid yahay, muxuu sameyn waayey speakerkii baa. De labadaa nin waxay sameynayaan waa aragteenoo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.